Adi maydkan 2 saac ayaa dadkan badanaaba ay dhinteen wiilashaano. Adiga aniga laba wiilaa arkay, kayga iyo ku kalaan arkay, kayga midkii ka horreeyay iyo midkaan. Adiga waqtiga abaarihii 2da saac, 3 saac waan u imidba, saanaanba ugu dul imidba. Waxaan maqlay Sharmaakaa dhaawacmay, Sharmaakaa leedhahay. Waan booday, gurigan kasoo booday, horaan u orday, meeshiiaan tagay. Guriga hortiisa waxaan ugu tegay isagoo saan saan u yaala oo saan intay u qabada maskaxda u qaybisay darbida. Waan soo noqday, waxaan gurigan galay, waxaan kasoo bixiyey meel adag jajabana, waxaan ka arkay iridka jajabana, meel yar saas uga galay, boorso afka saas u kala hayso, gees ka holcaysa u tegay, go-cadaan kasoo bixiyey, go-iyaan saaray, waan kasoo tegay. Gabadhan iyo islaamo kale guriga jiraan ha meesha uga soo tegay, laakiin liifaaba i saarnaayba oo hadda wax badan ma aanan ku samey karinba oo ma aanan qaadan karin xataa meydka. Waxaan ma qaadan karaa meydka? Meel igu dhawey taagtaagnaayeen, ma qaadan kartid, cajuusa iyo qabaluusta kor wareega igu dheheen. Hadda anigu ma arkin Xaashi Garuun, laakiin wuu soo galay yaa layiri, wuuna cararaa, kabacdina wuu cararay baa lagu yiri. Aniga ma aanan ogeyn, laakiin
Dagaalamaya ma ciidamo deegaanka ah oo adinka idin difaacaya ahaa?
Wiilal dhalinyaro oo xaafadda iska aruursaday ahaayeen, ciidanba ma ahayn, wax ciidan la yiraa ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dhalinyaradii xaafadda oo tiri aan iska celina cadaawaha nagu soo wajahan, saaka nagu soo duulay, aan iska celin. Ee ciidamada ma joogin meeshana, xero ciidanna ma ahayn, laakiin dhalinyaro xaafadda oo is aruursatay ahaayeen, mana badneen, dhowr iyo toban ay ahaayeen.
Marka dowladda ayadaa diidaysa miyaa in meedadka dadka la asturo?
Ha, ayagaa diidaayeen inay bacdil waxay dhaheen haddii micnaha la qaado oo maydkaan meesha laga qaado ama la in soo galaa miya ma aqaan, mise ku kale inay ku dilaanay rabeen markaas miya ma oji, wax saasay aday rabeen.
Adi laakiin markaad dul tagaysay xabad weyso.
Xabaddu way socota, maxaa 2 saac ay ahaydeen, waqtigii 9kii saacaan waa lasoo qaaday meydadkii, waa lasoo bixiyay 9 saac oo galabnimo.
Aa la soo baxday.
Waa la soo baxnay markaas maydka oo meesha xataa laga soo qaadina salaada casir la adimo loo qaadin dhaqaatiirta.
Intaas.
Intaas waa korkooda lagu dagaalamay. Maydkaa markaan soo qaadnay saana u diimaayay, ilaa qoraxdii baa googoysay moogta, saana u diimaayay. Marka saan qofka markaad tidhaahdo gacantaada ku qabato wuu didiimaayay, diirkaan koraa diimaayay.
Qoraxdii.
Qoraxdaa dishay, qoraxdaa dishay. Xabadana maaragtay waaba sun soo maahan. Marka muxuu ii dhaamaa amxaarka fitiga? Muxuu ii dhaamaa? Waxba ima dhaamo.